Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa HNN Horn News Network. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixinteena maanta. Warbixinteena maanta daawadayaal waxaan ku eegi doonaa maxaa ka taqaanaa shirkadda ugu khatarsan dunida ee Black Rock, mase xukuntaa dhaqaalaha dunida. Kani waa ninka dunida ugu taajirsan ee lagu magacaabo Elon Musk, kaasoo ku hogaamiyey safafka hantiilayaasha adduunka qadar lacageed oo gaaraya 270 bilyan oo dollar. Waxaana ku xiga Bernard Arnault, milyaneerka Faransiiska ah, asigoo haysta hanti dhan 160 bilyan oo dollar. Waxaa ku sii xiga milkiilaha suuqa ugu weyn ee elektarooniga ee Amazon, Jeff Bezos, kaasoo ku fadhiya hanti dhan 159 bilyan oo dollar. Kanina waa Mark Zuckerberg, milkiilaha shirkadda Meta, taasoo hoos imaadaan laba ka mid ah baraha bulshada ee ugu muhiimsan dunida, waana Facebook iyo WhatsApp. Waa nin faqiir ah marka loo fiiriyo ragga sare kusoo xusnay, wuxuuna haystaa hanti dhan 60 bilyan oo dollar. Wuxuuna kaalinta 16aad kaga jiraa dadka dunida ugu taajirsan. Ma jira sidaan filaya qof u baahan ragga aan soo sheegay, badankiin waad garanaysaan intii aan garanaya in ka badan. Laakiin waxaa idin bari doonaa nin aad badankiin garanayn, waana Larry Fink oo ah madaxa fulinta shirkadda Black Rock. Ninkan hantidiisa shakhsiga ah kuma dhaamo raggii aan soo sheegay, laakiin waxa uu maamulaa lacag ka badan afartan lacagtooda la isku daray. Sidoo kale lacagta uu maamulo waxay ka badan tahay wax soo saarka GDP-ga dhammaan dalalka dunida marka laga reebo Mareykanka iyo Shiinaha. Sanadkan bilowgiisii Black Rock waxay noqotay shirkadda keliya ee dunida maamusha qadar lacageed oo dhan 10 trilyan oo dollar, afartan laabka lacagta uu haatan haysto Elon Musk. Sidoo kale waxay ka badan tahay 10% wax soo saarka dunida. Dhammaan dowladaha adduunka wax soo saarkooda dhaqaale waa 96 trilyan oo dollar, waa sida uu sheegay Bangiga Adduunka sanadkii 2021. Shirkadani waxay maamushaa hantida waxayna maalgashi ku sameysaa saamiyada, stocks, bonds, dhulka, badeecadaha, iskaashatooyinka iyo maalgashiga beddelka leh. Wiilkan ku dhashay California, Mareykanka, aabihiis waxa uu ahaa nin iibiya kobaha halka hooyadii ay ahayd macallin iskuul. Larry ma ahayn nin ku dheereeya xagga iskuulka sida walaalkiis ka weyn. Larry wuxuu shaqo ka bilaabay First Boston, waa shirkad maamusha hantida, wuxuuna ka shaqeynayay kala wareejinta guryaha, wuxuuna xariif ku ahaa kala wareejinta guryaha. 2 sano gudahood waxa uu ku noqday nin banaankiisa ku dhacay, wuxuuna sameeyey koox wada shaqeyn adag ka dhexaysa. Kadibna wuxuu shirkaddii ka noqday maamulaha shirkadda oo dhan. Laakiin 1986dii shirkaddii waxay khasaartay 100 milyan, wuxuuna shirkaddii iyo bangiyada dhexdooda ka noqday duka cambaar leh. Kadibna shaqadii waa iska casilay. Wuxuu isugu yeeray saaxiibadiis, waxayna aasaaseen shirkadda Black Rock, waxayna maalgelin ku bilaabeen dhulalka guryaha, waana istaraatiijiyad fog oo ku dhisan waqti fog, buy and hold. Waxay aasaaseen shabakad dijitaal ah oo ka shaqeysa assets, liability, debts and derivative investment. Waxaa Wall Street-ka looga yaqaanaa Aladdin. Haddaba maxay tahay shabakadda Aladdin? Waa shabakad ka kooban 5000 oo kombiyuutar oo awoodoodu xad ka bax tahay, shaqadooduna tahay inay keydiyaan dhammaan xogta suuqyada shirkadaha iyo xasuusaha, iyadoo adeegsanaya tiknoolajiyadda machine learning. Waxaana maalintii laysku dhaafsan karaa 250,000 oo deal. Deal walbana wuxuu dhacayaa ilbiriqsi ka yar. 6 sano kadib qiimaheedu waxa uu gaaray 23 bilyan oo dollar. Waxaa jirta laba xasaradood oo dunida soo martay financial crisis. Laakiin labadaas Black Rock waxay u ahayd nimco iyo naruuro. Mid waa 2000, waxayna qadka ka saartay midii ugu weyneyd ee shirkadihii tartanka kula jiray, waana Merrill Lynch, waxayna kula wareegtay adduun gaaraya 9.7 bilyan oo dollar. Sidoo kale 2009kii waxaa dhacay beecii qarniga, markaasoo Black Rock la wareegtay inta badan Barclays Global Investment, garabkii maalgashi ee bangigii weynaa ee Ingiriiska ee Barclays, kaasoo leh sanduuqa maalgashi iShares, waxayna kula wareegtay qadar dhan 13.5 bilyan oo dollar. Sidoo kale xasaradihii maaliyadeed ee 2008dii waxay ku heshay Black Rock fursad dahabi ah kadib markii dhinaceeda soo mareen qamaamuurtii bangiyada iyo shirkadihii waaweynaa si ay gabaad uga helaan dhibaatadii maaliyadeed ee dunida ku dhufatay. Waxaana ka mid ah qamaamuurtii soo miciin biday Black Rock.
Goldman Sachs, Bank of America iyo Citibank. Xitaa Golihii Kaydka ee Mareykanka iyo Wasaaraddii Lacagta ee Mareykanka. Markaasoo ay heshay fursad ay ku jihayso siyaasadda maaliyadda Mareykanka ee Yurub. Sidoo kale, shabakadda Aladdin waxaa isticmaala qamaamuurta tiknoolajiyadda sida Apple, Microsoft iyo Alphabet. Saameynta BlackRock ma aha mid qarsan. Waxaad arkaysaa Larry Fink oo la sawiran madaxda ugu muhiimsan dunida sida madaxweynihii hore Hay'adda Lacagta Adduunka, Christine Lagarde, iyo Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay saameyn toos ah ku leeyihiin maamulka hadda jira ee Joe Biden, waxayna xilal muhiim ah ka haya qaar ka soo shaqeeyay golaha fulinta ee shirkadda BlackRock. Waxaana ka mid ah Mike Bass, madaxii fulinta qaybtii maalgashi, iyo Mark Bailey, rugcadaagii hore ee xagga istiraatiijiyadda shirkadda BlackRock, kaasoo hadda ah la taliyaha dhaqaalaha madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. BlackRock Biden keliya lama shaqeyn, sidoo kale waxaa la soo shaqeeyay maamuladii ka horreeyay sida Barack Obama iyo Donald Trump. Waxay gaartay heer wakaaladda Bloomberg ku dartay tiirka afraad ee dowladda. Dadweynaha dunidu waxay aaminsan yihiin in daaha gadaashiisa ka hagto dhaqaalaha adduunka.